Oo xukumay iyo magaalada Muqdisho raggii xukumay oo amnigeeda ku shaqalahaya, ciidamada bannaankoo dhan ka suga amniga, cilmaadeeryaalo iga gaarsiiya. Caawa waxaan wadaa war weyn oo dareen xambaarsan oo weyn oo dareen xambaarsan, qawaariijtii oo la kaalmaynayo oo rag siyaasiyiina, sida la ii sheegay aniga la ii soo gudbiyo, waaweyn ay kaalmaynayaan magaalada Muqdisho inay meelahay wax ka soo geli karaan ama ay ka dagan tahay laga soo gelinayo. Aan maantay xog ku hayaa, xogna ku helay, dad aan aaminsanahay 100%na ii soo gudbiyeen. Fadlan iga gaarsiiya. Waxaa isdhihi doonteen Xil Guntada wuu kaftamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga baajin karaa. Awoodda ciidankaan haysanno oo magaalada Muqdisho daafaheeda joogana way ku baaqan karaan. Rag aan qawaariij la shaqayn oo iskooda u abaabulan oo magaalada Muqdisho nadiif ka dhigayna waa ku ogaha magaalada Muqdisho, oo maantay ninaca isleeyahay qawaariijtu dhiil ka qaadanaya duurka magaalada Muqdisho ma joogaan. Fadlan iga gaarsiiya ciidanka magaalada bannaankeeda jooga, ragga amniga suga magaalada Muqdisho, kulli iga gaarsiiye barnaamijkan intaad qabatiin. Caaway amnigu ku saabsan yahay, gaarsiiya ciidamada amnigoo dhan iyo amniga wixii ku shaqaleh. Waa codsi. Rag siyaasiyiina sida la iisoo sheegay, anigu horta dadkan warka ka soo xigto ama dadka wararka iisoo gudbiya weligay ma faafin. Qolo uu yahay, qabiil uu yahay, nuuc uu yahay, weligay ma soo gudbin magaciisa, mana isticmaalo. Hadduu xildhibaan noqdo, hadduu wasiir noqdo, hadduu nin maaragta darajala noqdo, intaba magaciisa ma sheega aniga. Sababta oo ahaan kuu sheegayaa, haddaan sheego qofka shakhsiga magaciisa, resourceka aan helayo iyo xogaha aan helayo iyo wararka aan helayaa iga istaagaya. Waa aniga shaqadayda. Sayse iiga istaagin. Marka waxaan ku qasbanahay nin kasta oo war isiiya oo siyaasiya warkiisa inaan u xifdiyo. Ma ihi dadka wax duuba, ma ihi dadka cod ka qabta. Siyaasi kastaa hadduu ila soo hadlo, noloshayda ninkaa ugu necbahay cod ka qaban maayo intaan noolahay. Shaqadaydana maahan, sharafkayga wax u dhibaysaa. Nin cod qabtay ama cod duubay haddaa aragtid, sharafkiisu ku ciyaarayaa. Ninka siyaasigaa waxba u dhibi maayo. Markaan faahfaahintaas ka soo gudbo, warar waxaa la isoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho meeshay ka dagan tahay oo laga soo geli karo Shabeellada Hoose oo kale in abaabul xoog leh oo qawaariijta oo qaraxyo xoog leh ay ka soo socdaan. Xadiis maahan, 100% waayo ku dhihi maayo, laakiin warka aan helay waa 95%, 96%, 7, 8 aan ku dhihi karaa oo caawa aanan ku dambaabin. Waxaan rabaa marka ragga magaalada amnigeeda xukumo ciidamada ah, hadday warkaan ogaadaan way ku baraarugayaan, wayna iska jirayaan in ay ka foojignaadaan ilaa Oktoobar dhammaadkeeda aa laygu yiri. Ilaa Oktoobar dhammaadkeeda Xil Guntado magaalada Muqdisho Ilaahay iyo ciidanka haddaysan ku badbaadin qiiq weynaan ka karayaa laygu yiri. Rag siyaasiyiinaan abaabulkan wax ka wadaa laygu yiri. Xasan Shiiqan waxaa la rabaaha la yiri inuu ka murugooda arrinta dhici doonta. Ilaahay laakiin awooddiisa kuma noqonayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka awood badan ragga damcay ama siyaasiyiinta oo hoteeladii iyo magaaladii maaragta nafaqadeedii jaqaya oo maantana raba magaalada Muqdisho inay olosho. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaku ku bixinayaa, Ilaahayna ha ku bixiyo. Ilaahay waxaan ka barya inuu inku bixiyaa ninkii siyaasiya oo magaaladaas iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan dhibaataynayo dib u dhigaya. Ilaahay ha ku bixiyo. War aamiin ii dhaa, dad bili aadanaatiin oo Ilaahay ducadiinna waa aqbali karaa. Dadkaas ayadaa oo la yidhi siyaasiyiina ku jiro qawaariijta kaalmaynaysa, waxaa inay ka foojignaadaan loo rabaa. Shabeellada Hoose 85% waa laga soo gelin karaa ha la yidhi. Boqolkiiba inta soo hartay 15-ka kalena waa la wareejin karaa Shabeellada jidkaas Balcad iyo jidkan oo iyo dhanka kalea la isticmaali karaa, Shabeellada Dhexe xaggeeda laga soo geli karaa hal. Fadlan aniga Xil Guntadaa caawa waxaan codsanayaa inaan soo hadlo iyo inaan warkaan soo gudbiyo iyo inaan caawa soo fariisto midnaba ma rabin, ujeedkaygana ma ahayn, laakiin way igubaysaa magaalada Muqdisho duulaan lagu yahay, way damqinaysaa magaalada Muqdisho duulaan lagu yahay. Ragga siyaasiyiinta nuucay rabaan ha ahaadeen oo qawaariijta u kaalmaynayana, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda ha ku bixiyo. Wuuna ku bixinayaa ninkii carruur iyo maaragtay dad masaakiina damcay inuu gumaado, wuu ku bixinayaa. Anigu nin weyn oo odaya oo isdiray oo waddankiisa isku diraan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa magac Ilaahay kugu dhaartay inaanu qof siyaasiya ugu raxlaynin, maqashiinayn warkayga.
Waa damqasho aan ka damqanaya magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan caawa u hadlay, haddaad u malaysanin iska soo fariistay oo interest kale oo igu jirto fideogan, ma ahi. Nin weyno odayaan ahay. Waa joojiyey fideoyaashii tirada badnaa oo aan soo wadi jiray oo soo qufi jiray oo maalin walba warbixin keeni jiray. Waa joojiyey tanoo kale, laakiin ma ka aamusi karo, mana ka aamusayo. Dadka magaalada Muqdisho ku noolna 85% waa dad anigu maaragtay Soomaaliyeed ama dad maaragtay magac ahaan ila wadaaga weeye. Mana raba inay dhibtoodaan. Kuwa kaloo Soomaaliyeed oo hal meel kasta ku nool lama raba inay dhibtoodaan. Ilaahay subxaana wa tacaalahana balaayadaha ka hayo. Waa codsanayaa amniga iyo ragga nabad sugidda xukuma magaalada amnigeeda ha adkeeyeen. Ilaa iyo Octoobara la yiri khawaariijtii iyo rag siyaasiyiina oo waaweyn oo weliba lacagta bixinaya abaabulayaa la igu yiri. Kuma dambaabayo qof magaciisa, dhihina maayo qofkaasaa wada, laakiin waxaa la ii sheegay anay private ii yihiin oo private ii yihiin oo soo gudbin maayo. Luuqado kalaan kula hadlay, raalli aadayna garanayn. Fadlan adigu gudbi, gudbiyaa tahay si ay dadka Soomaaliya uga badbaadaan qaa'imeenta Ilaahay ka dheeraaday, ragga maaragtay ii sheeg waddanka qayaamaya iyagoo xil ka haya, ama ragga ayagoo xildhibaana waddanka qayaamaya, ama ragga ayagoo dowladdii ka mid ah waddanka qayaamaya oo khawaariij gacan ka raadinaya si uu ninka xilkaas jooga uu ceeboobo, u fashilmo, maaragtay la yidhaahdo wuu ku fashilmo siyaasad beena oo ayaga wax ka abaabuleen.